Ujeeddadu waxay tahay in howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir la siiyo fursad aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado si ay ugu adeegaan bulshada. Waxaad ogaataan, maamulka gobolka waa maamulkii shacabka. Waxaan u taagannahay waxay tahay shacabka gobolka Banaadir, caasimadii, muraayadii ummadda Soomaaliyeed, qalbigii dalka, ayaad fursad u hesheen inaad u adeegtaan, inaad mas-uuliyiin u noqotaan, in xilal kala duwan oo qofbu si gaara ugu magacaaban yahay aada halkan ku joogtaan. Nasiibkaasi, fursaddaas waxay tahay mid bulshada la rabo inaad tustaan inaad tihiin dadka ugu habboonaa, dadkii hawsha loo dhiibay sida ugu adag, ugu habboon, ugu quruxda badan, shacabkana u dana. Runtii dhacdadaas iyada xanuun badan bay ku reebtay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka waa midaan loo dulqaadan karin, waa midaan la aqbali karin, waa midaan sida ugu adag u cambaaraynayno. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkeena nugul, waxay naga mudan yihiin inaan sharafkooda iyo karaamadooda kor u qaadno. Waxay naga mudan yihiin inaan tusno inay Soomaali yihiin, weliba ka sharaf badan yihiin Soomaalida kale. Annaga waa ogtihiin, gobolka Banaadir dadka barakacyaasha nala joogo runtii madaxay noo saaran yihiin. Waxay yihiin dad runtii adkaysi badan, dad runtii soomaalinimadu dhab ka tahay, dad runtii duruufaha ay ku jiraan u baahan inaan dhammaanteen u istaagno. Dadka noocaas oo kale ah inaan ku xadgudubno, inaan u aragno inay yihiin dad dhib ku ah ummadda, inaan u si kale ula dhaqmo, waa wax aan la aqbali karin. Marka dhacdadaas waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo ognahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay wada karaamaysan yihiin, laakiin haddana shacabka Koonfur Galbeed ka yimid runtii waa dad nabada, waa dad bini'aadanimadu runtii ay aad u sarrayso, waa dad akhlaaqdooda iyo maaragtay asluubtooda iyo Soomaali jeceylkooda, wadaniyadnimadooda iyo sida ay diinta u jecel yihiin, waa dad runtii madaxa naga saara.